Jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Yeah. Waxa waaye horta hablaha markay kiilooyinka ka dhacaan, gabasaaraha tuura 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 ay galaan. Inaa ila aragteen ma aqaano, laakiin walaashiina 2 kiila hadda ka dhacday. Mujitiin labada lugood say isku saaran yihiin, awal may saarmaynin. Marka aniga ha ka baqin inaa gabasaarka tuuro, laakiin ogaada Meerjaan inaa ciyaari doono, luuqadana nii baladalan doono. Mujidaa hadda Soomaaliga isugu jijiban yahay, miisaanka markuu sii dhaco Swaaxiliga saas uu soconaya, Faransiiska saas u soconaya, Talyaanka saas u soconaya. Marka moos moos, pole pole, moos moos, twazienda moos moos, haraka haraka haina baraka. Maanta waa soo kacay, foodada aa joojiyey. Maanta waa soo kacay, waxaa rabaa inaan isku baraaweeyo iyo cun. Waay dhaha anoo TikTok saas u wareegaa ayaantan 2 bilood macaan ma cunin, haddana ma cunooy, laakiin indhaha rabaa inaan ka fiirsado waxaa sameeyey, caraftaasna ee igagasho, ma fahantay? Soo gabaraan ku arkay oo barwaaniyad eh, walaashay oo sameynayso, waxaa eray ee cun, anina isku day. Soo waa isku dayayaa, kadibna confession iyo job baani la wadaagi doonaa iyo hambalyo. Shala dad badanaa qac ka yeersiiyey, haddana qacdaa kusoo celinaa, cause maybe Snapchatkeeda inaan ka arkina, ma fahanti? Dad badan aa waxay u moodaan haddii dadka laisku arkin inuu khilaaf jiro. Warnimayo waa la weynaaday. Yesterday we was 20, today we're 30, tomorrowna we're 40, ma fahanteen? Ayaa taafoodo. Midda kale, daaci bilan magaalada laga qabto, Dumarland, Dumarland.
Chefka way soo noqoto. Waxaa u baahan tahay koob sokor iyo bur. Burka waxaa waay burka oo kicaynin, sokortana waa sokortii budada. Koob sokoraa ku shubanaa, then 2 kooboo buraa laga rabaa. Fortunay dhaqso. Koobkii koowaad ay shubatay, koobkii labaad ay hadda shubanaysaa. Ah, way daadisay. Naag ku celi. Yes, good job. Ah, way daadisay. Haddana koobkii labaadaa ku shubanaysaa, subagaa soo qaadanaysaa. 3 qaando subagaa lagaa rabaa. Subag saafi ah haddaa haysatid, good job. Subag saan haddaa haysatidna is fine, giya isticmaaloyaa. 3 qaandaa ku shubtay, waa soo dhalaaliyey, waa ku darsaday wixii, saasay u ekaadeen. Waa rafaaqayaa, waa xashayaa, saana u xashay. Weli wuu iga jilicsan yahay, wax yaroo buraa ku darsaday, waa isdhexgeliyay. Haddana saan baa u labay, dhac, saana igu kusmaa, wuu fiican yahay. Sidaana ujeediin. Waxaan soo qaatay baaradiish aluminiumaa saartay suu iiga dhegdhegin. Waxaan sii marsaday subagii, waa kuuskuusay sidii oo cunka uu kukuusan yahay aan u kukuusanaya, waa dhigdhiganayaa. Horta dadka reer waqooyiga ee cun cunaan mooho. Ah, wuu iga jijilcay mujeedaas, wuu iga xoogaa iga jilicsan yahay ama uu iga halaabaa, I don't know, ba waa kasal gaaraa. Naag ficii waxay sameyso an waa sameeyaa, maba iga qaldami kara no, xoogii murqa u sheegana. Waa laalaabay, xoogaa uu iga jijilicsan yahay, is okay. Waxaa soo qaatay colorinka guduudka, sacfaraan haddaa rabta isticmaal. Colorkaasaa soo qoystay, colorkan waaye red aa isticmaaloyaa. Then baaradiish kaleetaa soo qaatay, dhac, intii iga hartay halkaasaa ku ritay, fartaa u isticmaaloyaa, dhexdaa guduudka ka saar saaraa, cause iyo cunka orange orange iyo gudguduud iyo cagaar cagaaraa la saartaa, ma fahante? Alaag iyo cun. Ani waxaan dhan waxaa u sameynaya hadhow owlaad markaa yeesho, wax hadday i weydiiyaan, hooyo knows inaan dhahaa rabaa. Hooyo McDonald gee, is fine, McDonald gurigu yaala. Hooyo cunna si gurigu yaalaa. Ovenkaa gashtay, 30 minutaa ku hayay oo 360 ah. Saan buu igu soo baxay. Horena waa ujeediin saan, dhac, gadaalna waa ujeediin. Waa markii ugu horeysaa sameynaya. Not bad, Fortunay, not bad. Midka kaleetaa xoogaa khafiifsan, kan xoogaa butuc butucu yahay, laakiin kanaa qurux badan. Ujeediin si uu qurxoon yahay. Never seen, never heard. Chefkan wax lagama sheegi karo. I'm gonna be a good mother. Saan Ilaahay walaad fiican haysii soo duceeya. Ba saanu ii noqday. Markii la jibiyana waa kaasaa wax ceerina meeshaan mujeedadaa baayo. This is the chef. Shout out to Chefuna. Wax yaraa goosta, waa dhadhamiyey. Sorry, dietka maana ka bixin. Never seen, never heard.
Qadar yar oo xayeysiin ah. Maanta waxay ka shidan tahay Bello Paradise, waa shirkad barfuuneed. Waxaan ku dhahay tayadoodana way fiican tahay, qiimahoodana wuu jaban yahay. Waxa waaye 50 ml baa waxaa ku helaysaa 40 baan, laakiin udgoonka lagama sheekey karo. See ku og tahay dhaha? Because wiigii horeeta aan Snapchatkayga nii soo saaray, aan isku fiiriyey oo isku baraaweeyey, midkaan ka helana ii sheegay. Anigu very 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 much waxaa ka helaa Dreamy. So ani furo aa aragtiine.
Because dadka Snapchatka ku jiro iyo dadkaas YouTube-kayga ku jiro inay kala duwan yihiin aa laga yaabaa. Dhalada saasay u eg tahay. Waxaa la yiraahdaa Dreamy. I really like Dreamy because Dreamy waxay usoo ureysaa naagta riyada camal. Is really nice. Udgoonkaana ma aha udgoonka oo maaragtay maamooyinkeena Soomaaliyeed cuudka iyo waxaas iyo, no, this is very classic, ma fahantay? Qiimo jaban iyo udgoon aana go-eynin, lagama sheekey karaan ku dhahay. Your husband will fall in love, he had would fall in love. Qiimo jaban saan ii sheegay. Waxaan iisoo qorayaa website-kooda, commentkaan iisoo saaraya, waan ii pin gareynayaa. £40 waxaa ku helaysaa 50 ml barfuun taya leh oo udgoon wanaagsan oo never seen never heard ah. Raggana way gadaan. Ani saddexdan dumar waaye. Saan ii sheegay, Dream waxaa xirtaa markaan rabo dadka wow inaan ka dhigo. Snapchatka saan igu sheegay, Delicatena waxaa xiranayaa everyday, maalin kaste. Wildna waxaa xiranayaa dee markaa ninka rabo inaan u sheego that I am a bit wild. Waxaan u bixinaynaa Ladan. Ladanna waa jab. Waxay tiri: "Abaayo, magacayga waxaa la yihahdaa Ladan. Gabar baan isla shaqeynaa oo best friends aan nahnay. Meeshaan ka shaqeynaa wuxuu joogaa wiil zaa'id u qurux badan oo anaga da-deena wax yar ka weyn. Abaayada saaxiibka aan la ahay wiilkan bay zaa'id ooga heshay oo wuxuu u noqday crushkeeda. Marar badan bay isku daysay in ay la hadasho, laakiin hadalka muu la sii wadin. Aniga markii waxay igu tiri, marka maadaama adiga bashaash tahay oo iga furfuran tahay, abaayoy soo dhaweyso. Markaa soo dhaweysatidna ani sidaasuu igu soo dhawaan doonaa oo adaa u sheegi doontid in aan ka helo si reer magaalnimo ah. Wiilkii baan asxaabnimo la bilaabay, walaal baan ka dhigtay. Bil ilaa 2 bilo baan asxaab ahayn. Markii dambe habeen buu isoo wacay, wuxuu igu yiri, 'Waan kaa helay ee xiriir ma bilaabi karnaa?' Anigu waxaan ku dhahay maya. Subaxdii markaan shaqada imaaday, ma ogi saaxiibteeda sidii ay ku ogaatay, laakiin waxay bilaabay in ay ila hadleen. Jabka isoo gaaray waxay tahay intaa isdhahayay saaxiibtaada wiilka usoo dhaweey baa aniga waxaan ku dhumiyey meeshaas laba saaxiibood, ayada iyo wiilkii aan soo dhaweystay oo saaxiibtinimada aan la bilaabay. Jabkayga waa kaas." Qofkan kaleeto wuxuu yidhi: "Jabkayga waxay tahay waxaa laga casuumay dhalasho. Dhalashada markii liiga casuumay meel restaurant bay ahaayeen. Anigu markaa shiid baan ahaa, lacag badan maana haysanin. Waxaan haystay bis in igu filan cashadeeda, laakiin maana rabin saaxiibteeda dhalashadeeda inaan ka maqnaado. Markaan restaurantkii tagnay, meesha waxaan ugu tagay 20 qof. Qof kasta wuxuu bilaabay inuu orderkiisa dalbado. Waxaan isdhahaya aniga qof kasta intuu cuno buu baxsan doonaa. Aniga waxaan dalbaday wax qiimaha aan ogahay inaan awoodo. Markuu biilkii imaadane, dadkii waxay iskugu wada jiibiyeen in lacagtii oo dhan la kala wada qaybsado oo qofna uuna keli keli u bixinin intuu asaga cunay. Aniga stress baa igu dhacay, saamaana awoodin intii igu soo aaday. Waxaan bilaabay inaan dhaho musqul baan aadayaa. Meeshaas baan hooyadeydii ka wacay. Hooyaan waxaan eray si degdegaa lacag igu soo dir. Saasaana lacagtii ku bixiyey. Confessionkeyga waxay tahay maalintaas baa igu dambeysay asxaabtaas iyo wax dhalasho la dhahayo dhan." Horta su-aalaan weydiiyo: sidaan dhaqankan hadda gabadhan ku dhacday ma aaminsantihiin? Ma aaminsantihiin intaa meel tagtaan in aa qof kasta wuxuu cuna biilka markii la keeno, tusaale hadduu 300 noqdo oo ay joogaan shan qof, 300daas in loo qeybiyo shantaas? Ama waxaa aaminsan tihiin nolosha ah in qof kasta wixiisa uu baxsado? Ani Fartuun ahaan waxaa aaminsanahay qof kasta wixiisa inuu baxsado, because aniga haddaa cuno hamburger iyo chips, ay heelayna ee cunto lobster oo ah £60, anigana burgerkeyga iyo chipskeyga isku imaado £20, xaq ma aha inaan ayada lacagteeda la qaybsado. Laakiin ani waxaan aaminsanahay qof kasta wixiisa ha bixiyo, gabadha dhalashada qabtane wixeeda hala kala qaybsado. Laakiin qof kasta wuxuu raba iska dalbanaa, cause dadaa kugu daba dhuuman doono oo wax kasta intay dalbadaan eena weligood cunin eena arkin, hadhowda biilkaas ku tashanaya dadka inay la wada qaybsadaan. That's not fair. Ma aaminsani. Ani keligayaa imaaday, burgerkeyga chipskeyga isku darsanaa, ma iga aha dhabuuqnimo, waxay iga tahay bis nidaam oo ah marabo qofaana garanaynin inaan lacag ka bixiyo. Ani haddaa dadka casuumo, Waa aaminsanahay, mar horena waan ii sheegay inaad dadka dhan waxa ka wada baxsado. Waxaa aaminsanahay qof walaala haddaa israacno oo aniga aan ka weynahay inaan aniga bixiyo, qof walaala haddaa israacno oo aniga aan u yeertay inaan aniga qabo. Ma aaminsani markaas 50-50, asagana qofka inuu wax baxsado, anigana wax baxsado. Haddaaba kuu yeeraba oo waqtigaaga aan aniga qaatay, anay igu qoran tahay. Haddaa kaa weynahayna, anay igu qoran tahay. Haddaa 10 qof tihiin ani ni i yeertay, anaa baxsanaayo. Dhalashadeeda ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, sunad guura ha ahaato, haddaaba kuu yeertaba xalfad, anaa baxsanaayo. Ma aaminsani xalfad. That's why bridal shower aanu dhiganin, because waxaan arkay bridal shower dad dhiganayo oo kuleh qof kastoo imaanayo lacag ha bixiyo. Waay adaa u yeeratee, waqtigoodaa qaadanaysaa inaa wax ka bixisid waay. That's why bridal shower ma maqli karo aniga, no, because hadiidna waa iga rabtaa, anaan waxayga baxsanayo. No, adiga habe birthdaygaaga iyo waxaaga dhigo, dadka ha ku hadiyeeyaan, saasaa sharaf ah. Haddii kale moo qof kasta wixiisaas ka bixiyo, gabadhaas dhalashadeeda wax hala siiyo, ceshadeeda hala qabo ama hadiyadeeda sii, bilaa stress. Comment kusoo qora waxaa aaminsan tihiin. Qofkan kaleeto wuxuu yiri: confessionkeyga waxay tahay, ninkeyga wuxuu yahay very romantic, waa nin zaa'id ii jecel. Markaa banaanka aadno, dhaqankiisa wuxuu ahaa in uu boorsada ii qaado oo culeyska aan aniga qaadin. Mar waxaa dhacday marka qof inuu masuur naga qaaday oo masuurkaas uu noqday viral. Markii taas ee dhacday, ninkeyga wuxuu bilaabay inuuna waxna ii qaadin. Confessionkeyga waxay tahay, farxadeydii iyo raaxadii aan ku jiray waxaa iga burburisay hal masuur oo viral noqday. Talow masuur waxaa jira ah, waa arkay wiil iyo gabar oo beach joogaan oo boorsi iyo kaba saas u haya. Talow kuwaas maa tihiin? Cause faaraxyaal badan muxuu u qaadaya, muxuu u yeelaya? Allah abay, adig miyaa? Sorry, waa ka xumahay ninkaaga, laakiin waa inaa la hadashid. Bili-aadanka way hadlaayaan, dhaqankiisa inuu isku bedelo ma aha bili-aadanka hadlaayo. Hadda hadday dhahaan aabanimada ma fiicno, aabanimada dhan mu iska daynaa ya. Maanta cunugiisa hadduu la ciyaarayo oo masuur laga qaado ama wax la yirahdo loo u ninkaan weyn day, cunugiisu u jilba jabsaday, cunugiisuu la ciyaaroyaa, nin ma aha, ma dayna inuu cunugiis la ciyaaro? Lahadal, lahadal intay gorgor tahay. Waxaa tiraa niyo dadkii aan u joojin wax. Qofkan kaleeto wuxuu soo dirsado confession. Waxaa tiri: confessionkeygu wuxuu yahay, aniga waxaan ogaaday aabahayga inuu ahayn aabahayga markii laisoo doonanayay. Waxaan ogaaday hooyadeyda in uu dumaalay adeerkeyga markuu aabahayga dhintay. Waxaasna qof ii sheega ma laha oo ka hor maana ogeen aniga iyo walaalahayga. Maalintaasaa waxaan ogaanay in aana walaalo keliya ahayn oo ilmo adeero nahnay. Sidaan ku ogaanana waxay tahay familka isoo doontay buu adeerkeyga wixii u sheegay. Meeshaas baa qaracan ka dhacday. Kadibna sidii liigu sii faafiyey, waana la yaabay. Waxaan gara waayay sababtay intaasoo sano ee iiga dhigayeen inaan walaalahayga isku aabba nahnay. Confessionkeyga waxay tahay, aabahaygii baa wuxuu isku bedelay adeerkeygii. That's sad. Dhanka wanaagsan haddaa u egno, maybe hooyadaas iyo aabbahaas mayna rabin adiga inaad dareento in aad tahay qof gaara. Micnaha hadhoodii hadday wax kugu dhacaan ama walaalaha wax kugu sameeyaan, haddii lagu canaanto ama wax lagugu sameeyo, inaa qalbiga iska gelin lahaa awalba isku aaba maanay ahayn. Ma fahamta? Maybe saas inuu u fiiriyeen ee is dheheen markay weynaato bal la share gareeya. Munaasib ma ahayn soo doonistaada ciddi kaleeta inay la wadaagaan ayagoo adiga kula wadaagin. Ma fahamtay? Ba dhanka fiicanaan ka fiirineynaa, maybe qalbigaagay ilaalinayeen. Communitygeena si haddaa u fiirisidna, markasta ilmaha ma loola dhaqmo sidii bil-aadan inay yihiin. Macnaha waxaa ka wadaa, cunuga yaasuu yaryahay, laakiin da uu wax ku fahmaya hadduu gaaro, in loola dhaqmaa fiican si qof weyn uu qofkaas go-aan u qaato ama waxa uu ogaado. Sidaan iu explain gareey ma aqaano, tusaalaan siinaa. Ilaahay nooma keeno haddii waalid jirado oo waalidkaas oo aa og tahay in maaragtay nolosha gabagaba ee u tahay. Soomaali ahaan ilmaha waa laga qariyaa oo hadhooda ilmihii way ku naxaayaan, gadaali waxay ka ogaanayaan waalidkii inuu jirnaa. Waxaa aniga ahaan ila haboon, markuu cunuga aqli leeyahay, 10ba hadduu soo gaaro, lala sheekeysan karo, in waxa loo sheego, 'cause at least mentally ready noqona, hooyo way jiran tahay ama aaba wuu jiran yahay, saani saanaa ku dhacay, saani saanaa dhici doonto, anaga dhan maaragtay dhimashada waa xaq, Way nagu dhici doontaa la dhaho, cunuga lasii diyaariyo. Markaas naxdin iyo damage badanna soo gaaraya, griefkiisana wuu yaraana. Laakiin hal mar waxaa jeclaan wax kasta in la dhoodhoobo, hal mar dadka looga naxsado. I don't know. Intaa kusoo gabagabeynaya, intaa qadka ka bixin, waxaa rabaa inta inaa hambalyo ooga diro walaasheeda Ikraan iyo saygeeda Cabdikariin. Waxaa rabaa Ikraan inaan ku dhaho, walaal, I love you, I miss you. Dad badanaa waxay u moodaan aniga ayada inaan isdagaalnay. Shala qac badanaa yeersiiyey, maan isdagaalin. Walaasheeda waaye, qof isla soo ceeshna waaye. Noloshana busy dadka kala noqdaan, marka taasaa nagu dhacday. Haddana waxaa rabaa inaan dhaho guurkaaga guur kheyr qaba Ilaaha kaaga dhigo, cimri dheer iyo cibaado suuban, oolaad duceysan oo adinkiina waxni taro, dalkooda wax taro, diintoodana wax taro Ilaahani siiyo. And yeah, 2024 waa sanad wanaagsan oo taariikh badan aniga shaqsi ahaan ii leh. Waa ku faraxsanahay labadeenaba an iconic year inuu sanadkaa noo noqdo, ma fahantay? Marka I love you, abayo, and yeah, igu soo duceeya, igu soo hambalyeeya my sister. Ayaa taa foodo miiranaa noqdo mister adeen alala jecliyaa. Markaa qabababac dadka ka yeersiiyo, qashma ayaa qabababac. Markaas ahay noloshaa dadka kala geyso, nolosha aad dadka kala geyso. One is in Africa, one is in Europe. In tomorrow iskala bedelnaa laga yaabaa. Marka dadka haddaad isku arkina, xumaan ha faafina. Shala markaa walaashay soo saaray, ummadii oo dhan alo inaad dagaashan, qof walaala inta aada ku arkina has dhihina Fartuun waa isdagaaleen. It's just nolol adultaan noqoday. Life goes on. Toros, I love you.